Dhuuni cooni rabka dhandanche dhammaan ceeshkuway.
Daawade, maxaad ka taqaanaa tallaabooyinka xasaasiga ah ee uu qaaday aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar si uu maruun u noqdo madaxweyne? Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalidu degto ayaa hore u ahaa suxufi, qoraa iyo macallin muddo dheer ka shaqaynayay islamarkaana wax ka dhigi jiray jaamacadaha dalka Maraykanka, isagoo muddo 20 sano ku dhow macallin ka ahaa jaamacadahaasi dalka Maraykanka. Markii ugu horreysay Axmed Ismaaciil Samatar ayaa soo galay siyaasadda isagoo ka bilaabay dalka Soomaaliya, islamarkaana furtay xisbi la yidhaah Hiil Qaran, isagoo si adag uga shaqeeyey sidii uu maruun u hanan lahaa kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya madaxweynenimada. Sannadkii 2012-kii Axmed Ismaaciil Samatar iyo tiimkii la shaqaynayay ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay olole ballaadhan oo ay ku xodxodanayaan xildhibaanadii Soomaaliya ee dooranayay madaxweynaha, isagoo halkaasi dhaqaale fara badan ku bixiyey si uu maruun u noqdo madaxweyne. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa doorashadii ku guuldaraystay isagoo wareeggii koowaadba hadhay kadib markii uu helay hal cod oo keliya. Kadib waxa uu ka tanaasulay fikirkiisii Soomaali weyn, isagoo u soo laabtay dhanka Somaliland oo uu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn u diidanaa inay Somaliland hesho aqoonsi caalamiya, islamarkaana ka soo horjeeday in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa cafis ka helay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kadib markii uu ka soo codsaday in Somaliland uu dib ugu soo laabto, islamarkaana uu ka tanaasulay fikirkii Soomaali weyn. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga shaqaynayay qadiyadda Somaliland, isagoo safarro badanna ugu soo laalaabanayay gudaha dalka, isagoon marna ka tanaasulin fikirkiisii ahaa inuu mar u noqdo madaxweyne. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dhowaan magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay urur siyaasadeed la yidhaahdo Hillaac, kaasoo ka mid oo 15 urur oo u tartami doona sidii ay u noqon lahaayeen xisbiyo qaran. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa booqashooyin kala duwan ku taga qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka Somaliland, isagoo dadweynaha kala hadla mabaadi'da ururkiisa Hillaac iyo waxyaabaha uu taagan yahay, iyo sidoo kale inuu taageero weydiisto guud ahaanba shacabka Somaliland si uu uga soo gudbo kala reebista ururada siyaasadeed ee Somaliland. Haddaba daawada, su-aasha ugu badan ee shacabka Somaliland isweydiinaya ayaa ah: Axmed Ismaaciil Samatar haddii uu ku soo bixi waayo ururkiisu inuu noqdo xisbi qaran, ma ka tanaasuli doonaa fikirka Somalilandnimada? Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.